Murashax Maxamed Cabdilaahi Dube oo u sharaxan doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa beeniyey inuu ka tanaasulay hankiisii murashaxnimo. Murashaxa oo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka beeshiisa ayaa wararkaasi ku tilmaamay mid been abuur ah.
Anigoo musharax Maxamed Cabdilaahi ah, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimo maalin dhoweyd suuqa soo galay. Inaan ka hadlo ayaan doonaya. Anigoo musharax Maxamed Cabdilaahi ah oo ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex, xisbiga UCID. Kolka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashayda sharafta leh, kuwa hawdka iyo kuwa Hargeysaba. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan yar faahfaahiyo arrimahaa suuqa soo galay. Arrimahaa suuqa soo galay oo ay niman feedha jeexi isku dayayeen inay burburiyaan musharaxnimadayda, oy aada ugu dadaaleen inay burburiyaan, laakiin suuro geli weyday, ayaan doonayaa taageerayaasheeda maanta inaan u shaaciyo inaanay waxba ka jirin, oon anigu u sharaxanahay sidii aan awalba u sharaxnaa, wax ka beddelanna aanay jirin. Taageerayaashayda meel kastooy joogaan waxaan u sheegayaa inaan arrintaasi wax tanaasul laydhaahay aanu jirin, jirina doonin. Muddada 2da bilooda ee ka hadhay kaambeynka iyo howlaha hadhay inaan sii sharaxnaan doono, calafkayga nasiibkaygana aan qaadi doono, anigoon cid gooniya cambaaraynayn, oo tolka iyo asxaabta iyo masayrka dalka intaba ilaalinaya. Waxa un baan caddaynayaa in ay musharaxnimadaydu sidii un tahay. Nimankii afgembiga musharaxnimadayda isku dayeyna waxaan u sheegayaa waxaa la yaala wax iga xumaaday oo arrintoodii ku xumaaday inaanay jirin. Waxaanan u mahad celinayaa Ilaahay arrintaa naga badbaadiyey. Sidoo kale waxaad arkaysaan raggii aanu wada lahayn milgadan iyo munaasibkan oo ay garab taagan oo arrintaa ka soo horjeesta. Iyaguna dhammaan beeshu waxay si cad uga soo horjeesatay arrintii ay nimankii wadeen ayay ka soo horjeesteen. Tolkaa igu garab galay mahadnaq ayaan u jeedinayaa.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.